Weligay baanu hadda tan oo kale ma arkin. Horta video waxaan idiin wadaa maanta, kolley inaa aragteenna waa laga yaabaa. Waa reer Mudug, waa Majeerteeniya, waa nin Ciise Maxamuuda, waa Dudaaya tuu, waaba ka daran yahaba mid oo khawaariija ah maxkamadda lasoo saaray. Marka wuxuu leeyahay, waana idiin fasixi doonaahe, siina share garee page-kana, follow soo dhehe. Wuxuu leeyahay turjubaan in la keenaa waxa sheegaysiin ma yaqaano yidhi. Neefka aragaya asigana isku qaymay ka joogaanuu yidhi meesha. Waxa marka waxaan is idhi, war Soomaaliya waxaan af Soomaali ahayn ma looga hadla? Haddaan Soomaali ahay oo maxkamadda lay keeno, nin lawyer meesha wax ka raadiya annaga kama aragno. Haddii maxkamadda lay keeno oo Soomaali ou joogo, oon Soomaali ahay, oon Soomaaliya ku dhashay, haddana maba idin fahmaayo yidhi ninkaan. Wuxuu yidhi bilu aadan awal ma ahayn, hadda markaa inta keenuu bilu aadan yahu yidhi. Markuu ayaga la joogo bilu aadanba maahanuu dhaha, xool ahaana loo haystaa. Inaan war idinku daaliye ma rabee, fiidiyowgii iyo ninkii neefka ahaa aan idinka dhex baxe, sii gudbi.
Inama fahmayo waxaanu sheegayna, ma fahmayo, laakiin haddaan markaynu weydiino oo ama turjubaan loo keeno, waa hadli karaa. Aabbihiis anigu waan wacay. Horta anu lacag kama qaado dadkaa, Ilaahay hortiisaan u difaacay. 13 jir bay aabbihii iyo hooyadii kaga soo kaxaystay isagoo khasban sida neef ariga oo saka ah baa dadku wiilkooda khasab u siinayay. Khasab baa loo siinayay wiilkan iyo neef ariga. Wuxuu ka joogay meesha ay joogeen sawabuu ka yahay. Ma aha qof caadi, qof ma aha, halkanuu qof ku noqday. Waxaan waa in wax laga bedelaa, subxaan Allah. Wait. Hal qof oo uu Shabaab ku biiriyey lama hayo. Waa ugu yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Waryaa dhegayso, martidana adaa qaba, habeenka aanu halkan naagaha iyaga iyo u nimaadno, raashinka macaan baad karinaysaa."
Anigu horta waa yaabay.
Wax kale uma qaban buu igu yidhi.
Just funny waxay dhahaan
Maxkamadda sharafta leh, marka anigu waxaan leeyahay
Neef xoolaha idinma fahmaayo.
Waxba ma badbaadin karno, cidna ma badbaadin karno.
Waxaa waaye marka nimanka
Bahalka haystana kama dhicin karno, innaguna ma badbaadin karno. Suuragal maaha.
Meelaan anagu wax ka arkan.
Maxkamadda
Wixii macno kaley u yeelaan, si kaley u gidiyaan, waxaad og tahay wax kale kaaga dhigaan. Waa nin weynoo gar leh. Wuxuu leeyahay idinma fahmayo, turjubaanuu rabaa. Okay, kanu waa Soomaali, kanuna waa Soomaali, kanuna waa Soomaali. Turjubaanku yow yahay? Luuqadeesa lagu hadlaa? Wuxuu ku leeyahay markay xagga joogaan ay khawaariijta yihiin, neef xoolaha u ahaa, xoolahaana ciddi loogu celinaa. Wuxuu leeyahay binu aadan ma ahayn. Wuxuu leeyahay cuntada u kari jiray khawaariijtu markay xaasaskooda la seexanaan, kuwa cuntada u kariyo ahaa, xababa ma ogeyna la dhaho waaya. Marka ninkan hadda ka horna horaad u aragteen asagoo dhahaa riisa kaah ula socday. Tan waa level 2-gii. Marka haddane level 2-gii waa yin mid kastoo marka maxkamaddaas Mudug ee Majeerteenka lasoo saaro waa neef xoolaha oo arag yahay dhegta ka qabsadeen. Bilo-aadanna maahan, afkana ma fahmo ninku. Oon waa Soomaali, maxkamadduna waa Soomaali, turjubaanna waa u baahan yahay. Ciddii turjumaysayna commentiska kusoo wadaag.